بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba iyo gaar ahaan reer Saaxil, waxaan rajaynayaa sanad wanaagsan oo cusub in Ilaahay inooga dhigo sanadka cusub ee bilaabmaya maalmaha soo socda. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa fariin ku saabsan wacyigelinta ka qayb qaadashada kaarka codbixinta, oo runtii reer Somalilandna hore uga qayb qaateen codbixinta. Muhiimadda ay qarankan u leedahayna aynu ognahay iyo halkayna gaarsiisay magac ahaan iyo sharaf ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaan rajaynayaa inta kaarka u baahan inay si fiican uga qayb qaataan ee reer Saaxil oo dhan. Waqti inugu filan baa layna siiyey, waqti qabowaana runtii waynu ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu si buuxda dhammaantaan uga qayb qaadanno. Sidaa wada ogtihiin dhammaanteenba, kaarka dhalashada iyo kaarka codbixintu waa mustaqbalka qaranka iyo mustaqbalka qofka. Codkiisa waxna ku diidi karo, waxna ku dooran karo. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.